Soo dhawaada kheyr, waxaad daawanaysaa waa dagaal culus oo ka socda magaalada Burco oo lagu soo horjeedo in markaasi Faysal Cabdi Bootaan xirnaanshihiisa, arrintaas oo keentay muran weyn, dadka shacabkana ay ka caroodeen. Xabad nool ayaa laisku adeegsanaya. Arrintaas waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa Puntland oo laga xusayo 18-ka May calanka Somaliland oo ciidamada Puntland ay wataan ayaad arki doontaa. Arrintaas waxay noqonaysaa, waana aragtay bilaw ku aragtaba, waxay noqonaysaa arrintaas la yaab ayay kugu noqonaysaa in maanta Garowe laga xusayo calankii Somaliland oo la leeyahay waa cadowgeen Ilaahu jaba. Xaalkaasna waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe oo la sheegay inuu gobol Gado weerari doono, dowladda federaalk Soomaaliya oo ka hortegi doono inta aysan maamul u dhisin. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Raafka Jabuuti oo kordhay ilaa iyo 200,000 oo Ethiopiana laga soo saaray gudaha dalka Jabuuti. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Barnaamij shargareey meel fog gaarsiiya. Magaalada Burco waxaa ka socda dagaal aad u qaraar oo markaas u dhexeeya dadka shacabka iyo markaas ciidamada Somaliland. Dagaalkaasina waxaa keenay dadka shacabka waxay ka xanaaqeen oo taayare u gubeen magaalada, oo magaalada dhan isku soo baxeen maanta in Faysal Cabdi Bootaan uu xiran yahay, maxaabiis kale in la sii daayey, sargaalkooda ugu sarreeyana beesha Habar Jecel inuu xiran yahay. Taas marka waxay muujinaysaa inay ka hortagayaan ee dagaal ay ugu talagaleen inay iska celiyaan maamulka uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Ciro ama la burburiyo. Waxay yidhahdeen Faysal Cabdi Bootaan inuu xirnaado, ragga saraakiisha ahaana la sii daayo, sidii garka sidii ninkii la yidhaahdo Cabdulmudalib iyo Aarsada la sii daayo, annagana keena uu xiran yahay suuragal ma aha. Marka dadkii iyo shacabkii gacanta isula tageen, shacabkii iyo ciidamadii, maxaa la yidhahdaa, magaalada Burco xabad noola la isku adeegsanaya, taayaraha magaalada la gubay iyo dukaamada la jabiyey, baabuurta dhagaxaana ku socoto, meel kasto xabadii ciidamada isticmaalayaan, waa saldhigyada la burburinayaa. Jahwareer weyn ka jira magaalada markaasi Burco. Mar ka dambeysana xaaladdu way farahay kasii bixisaa, dhaawacii dhimasho waa jira, xabadna noola la isku adeegsanaya, xaaladdu way adag tahay. Markaan gacmaha haddii la iskula tagana dee baasha sheeko kale ay noqonaysaa oo baaba gacanta la iskula tago. Waxaa is leedahay Somaliland muddooyinka lasoo dhaafaba arrintan way jirtay oo Caynabay ka dhacday, meelo kale ka dhacday oo lagu banaanbaxayay. Caynabo ogeed in lagu kacay, beesha Habar Jecel ay kacday. Haddana weli beesha Habar Jecel kacdoonka way wadaan. Cabdiraxmaan Cirina waa lagu fashilnaa arrintaas. Faysal Cabdi Bootaan in siduu kusii deyn lahaa lama garan karo. Marka maxaabiist kale ee Somaliland ay gacanta ku haysan inay sii deyn doonto ay sheegtay, si kuwa SSC Khaatumo ay gacanta uga hayso usoo deyso. Inkastoo tiradu aysan isla ekeen iskuna dhoweyn, haddana waxaa leeyahay labada dhinac waa laga yaabaa inay maxaabiist ay sii daayaan, SSC na maxaabiist soo deyso, Somaliland maxaabiist soo deyso waa laga yaabaa. Arrinka marka Faysal Cabdi Bootaan arrin dhow ma ah. Somaliland iyo shacabkeeda ama maxaa la yidhahdaa nimanka Habar Jecle ee banaanbaxaya magaalada Burco ee xabadda hadda dadka loo adeegsanayo, waxaa waye waxay ku doodayaan Faysal Cabdi Bootaan inuu xirnaado ma aha, annaguba saraakiisha waan sii dayna, Cabdiraxmaan Cira saraakiisha naga daayay, maxaan anagu kusoo deysanaynaa Faysal Cabdi Bootaan? Mise maxkamadaa la saari doonaa ama dil toogashaa loo xukumi doonaa? Xaaladdu xaggay mari doontaa? Shacabku way walwalsan yihiin. Marka beesha Habar Jeclo kacdoon weyn ayay ka geysatay magaalada Burco, xabadiina way ku socotaa, shacabkii iyo ciidamadiina waa isku wadaan, xaalku meel xunu maraya. Wax kasoo kordho mar walba halkan ayaa ku maqli doontaan. Dhan kale waxaa daawatan isagana calanka Somaliland oo laga xusayo magaalada Garowe. 18-ka May ayaa markaasi loo dabaaldegayaa magaalada Garowe, waxaana u dabaaldegaya ciidamada Puntland. Halkaas maxaa ka dareemi kartaa saaxiibtinimada iyo jaceylka iyo leefleefka Puntland ay u qabto in nimanka la yidhahdo Somaliland. Ma ahin jaceylka la dhexeeya Somaliland. Somaliland jaceyl loo qabo ma ah, waa SSC Khaatumo iyo dowladda say u midoobeen waay. Puntland waxay diidan tahay SSC inay ka baxdo oo dowladda ay ku biirto. Somaliland waxay diidan tahay inay ka baxdo SSC oo ay ku biirto dowladda. Marka waxaa la yidhaha cadowgaada cadowgiisa waa saaxiibka, saasay ay ka raadinaya baash saasay noqotay. Dadku isma dhehin nin harti ah oo Majeerteen wuxuu xusi doonaa calanka Somaliland, dagaalka dhex maray iyo dhibaatadii soo kala dhex martay meeshii laisla gaaray waa la ogyahay. Marka arrintaas la yaabay noqotay, xaalku faraha ayuu ka baxay. Reer Garowna waa aragtay, Siciidana hadalkiisa waa aragteen, meesha ay wax marayaan, xaaladdu meel xun ay maraysaa. Siciidana shal wuxuu taagnaa Farmaajo hala bixiyo dalkan ma anfacaye, maantana wuxuu taagan yahay Xasan hala bixiyo dalkan ma anfacaye, berina ka yimaada Cali hala bixiyo ma anfacaye, beri dambe ka yimaada hebel ma anfacaye. Bal asagu maxaa maalin walba joojiyey dadkaana manaafacaad la'aan u dhigay? Dadku waa isweydiinayaan maxaa Farmaajo iyo Xasan iyo Shariif iyo Cali iyo Culusow maxaa eber ka dhigay, asagana nin nool ka dhigay? Dadku su'aalaadkaas isweydiinayaan. Midda kale, SSC Khaatumo maxaa loogu dhegay hadday maamul noqotay? Maxaa Puntland iyo Somaliland dhinacyada u haystaan oo xaaladda qaylada oo cirka u gashay oo maalin walba loo qaylinayo oo leeyahay SSC kuma beeri karto dowladda? Dowladda qofkii nacab dowladda nacab, laakiin SSC maamul ahaanshaheeda dowladda ugu xirnayd waana heshay. Marka taasna waxaa waye arrin kale waaye oo culeys leh in maanta calan Garowe laga xusaayana oo kii Somaliland la babinayan 18-ka May in laga xuso wax la yaab leh ayay noqonaysaa. Laakiin SSC waxaas uma joojinayso, howlaheeda kale iyo danaheeda kale ka badan yaan waqti la isaga dhumin aan dhihi lahaa. SSC na way tagtay waana tallaabsatay. Ciddii qaylinaysa ciddii iska daynaysana ha qayliso. Haddii arrintaas aan kaga gudubno, raafkii dowladda Jabuuti ay ku waday dalka Ethiopia.
Wuu socdaa. Ilaa iyo 200,000 in ku dhow ayaa lasoo raafay, muddo 8 ama 9 beri ah ayaa lasoo raafayay. Haddana raafkii weli waa sii socdaa. Xaalku meesha uu ku dambeyn doono lama garanayo. Dowladda Itoobiya waxay ku hanjabday shalay inaysan suuragal ahayn in dadkooda layska soo raafo. Waxay yidhahdeen dad Soomaaliyeed annaga wayna la joogaan, ama Jabuuti ha ka yimaadaano ama maxaa la yidhaha ha ka yimaado meesha la yidhahdo dhulka kale ee Soomaalida, raafna ma jiro oo la raafayo dadkaas Soomaalida. Marka sidee ku dhici kartaa in dadkeena lasoo raafo? Taasay leeyihin dadka in la qayaar geliyo ama qofka sharci daraa loo sheego, sharci ma haystin iyo waddanka iskaga bax, muddo la siiyo, 3 bilood waqti la siiyo, kadibna markaa la yidhahdo sharciga maadaama ku bixi weysay, sidaas ayaa lagu soo tarxiili karaa. Laakiin dad aan waqti la siinin in la yidhahdo iska baxa, isla markiina raaf lagu bilaabo, suuragal ma aanay leeyihin. Dowladda Itoobiya marka qayladhaan weyn ay kasoo saartay oo ay leedahay arrintaas ma suurageli karto. Marka xaalku meel xun uu marayaa. Abiy Axmedna calaacalkiis waa dhamaaday. Tigray ku dhegan oo meel kaga dhegan, Eritrea meel ay kaga dhegan tahay, Amxaara meel ay kaga dhegan tahay, dowladda Jabuuti meel ay kaga dhegan tahay, Soomaalida kale waa isku dhegan yihiin, meel Masar meel ay kaga dhegan tahay. Marka Abiy Axmed, Soomaalida waxay tidhahdaa wadar iyo waaxid yaa waalan? Ma Abiy Axmedaa waalan mase waxaa waalan, maxaa la yidhahdaa, dad kala waalan? Taas su'aal la yaab ay noqonaysaa arrinta. Marka dadku way isweydiinayaan sababta Abiy Axmed oo u qaylinay 4 laad sac u calacalayo, leeyahay maxaa kan ma ahanay, kan ma ahanay, kan ma ahanay. Baasho inay dadku way la yaabayaan ninkan qaylinaya 4 laad sac oo leeyahay saana lagu haystaa. Marka inuu asagu waalan yahay, qaladna ku jiro arkay. Niman Oromo comment af Ingiriis kusoo bixinaya arkay, waxaa lagu dhahay Oromada propaganda ka sheegtaa. Oromada propaganda kama sheegee, Oromada dad liito waay, dad liito oo fair down ah waay. Wax ay taraan male Oromada, qayle iyo qaraac ma daayaan, waxna ma taraan. Soomaalidana kama haran. Soomaalida u indha cadeeyaan, laakiin Soomaalida way yaqaanaan. Soomaalida hadday Oromo gacan ku dhigto, Oromo waa la weyn doonaa. Ama Ingiriis soo qor ama iska dhaaf, idinka taala. Soomaalida ku xadgudbina, ama Jabuuti ha joogto ama Soomaaliya ha joogto ama meel kale dhulka dowlad deegaanka ha joogaan, Soomaalida arrimaheeda faraha kala baxa. Oromay Soomaalina waa taqaaniin, waa arkay. Ingiriis waxba ay soo qornin, banaankana kala mariya, haddii kale xabada naga dhex mari, na dhex mari doonto. Arrinta hadaa ka gudubno, Axmed Maxamed Salah Axmedow wuxuu wacad ku maray in dowladda federaalka Soomaaliya gobolka Gedo uu ka saari doono ciidamo tiro badan inuu diyaarsanaya la sheegay duleedka magaalada Kismaayo. Ciidamo tiro badan oo Birjeex iyo ciidamo kale oo magacyo kale leh oo tiro badan ayuu diyaarsaday, Abris iyo Birjeex iyo waxyaabo badan, ciidamo waayihii lasoo dhaafay uu qoranay kuwa Raas Kamboon uu ku xiray ayuu diyaarsaday. Wuxuuna sheegay in dowladda laga saari doono gobolka Gedo uuna la dagaalami doono. Weli wuxuu yidhi dowladaha iyo Kenya iyo nimanka la yidhahdo Ethiopia waxaan weydiisanayaa in burburinta maamulkayga lagu hayo gacan ay iga siiyaan, saanad military inay igu caawiyaan si aan dowladda uga hortago. Marka xaalku meel xun u marayaa, dowladda iyo Axmedowna dagaal ay marayaan. Sida Cabdullaahi Dana Xalaw ka hadloo dhahay, Jubbaland in la burburiya la rabaa, suuragal ma ahayn in Jubbaland la burburiyo, dowladda federaalka Soomaaliya waa in meesha laga saaraa waatuu dhahay. Haddii wadahadalka kusoo laaban weyso, wuxuu yidhi meel xun isla gaaraynaa. Marka Siciidaniga arkaysid hadda dhahaya Jubbaland la burburina, asaga iyo Axmedoobe isma salaamaan. Bal fiir waxa meesha lagu sheegaya, siyaasadda Jubbaland oo waddo uga dhiganaya, asaga iyo Axmedowna isma arki karaan. Jubbaland in u doodayaan iska dhigaya oo hadda Jubbaland, maxaa la yidhaha, Axmedoobe iyo Dani isma salaamaan. Taas maxay ku tusinaysaa? Marka siyaasiyiinta Soomaalida nin walba dantiisa uu ka hadlaya, meesha uu mari lahaa, wuxuu qaban lahaa, wadada u furan, siduu kusoo laaban karo, siduu kusii joogi karo. Kadibna dadka wuxuu u sheegaya in qabiil la dulminayo, qabiilaa loo socdaa, qabiilkayga saana la yeelaa, qabiil dadka ka dhaadhicina. Markaas dadka baraha bulshada intay wada galaan, qabiil hebelaa loo socdaa, qabiilka kana, qabiilka la dumin rabaa, hebel Xasan Sheekh wax burburinaya, hebel kala qabiil kala saana u socda. Waxyaabahaas qabiilka lagu kicina waxba kama jiraan. Xasan Sheekhna dantiisu ka hadlayaa, Danina dantiisu ka hadlayaa, Axmedowna dantiisu ka hadlayaa, Qoorqoor iyo Lafta Gareen dantooda ka hadlaya, nin walba dantiisu u hadlaya. Nin Soomaali u danaynaya oo siyaasi ma jiro, ha ku daalin. Siyaasiyiinta Soomaalida ayagaa isku danaynaya sidai kusoo bixi lahaayeen, sidoo markale kusoo noqon lahaayeen keliya u doodayeen. Laakiin adiga qabiil inta lagaga dhaadhiciyo lagu yidhahda qabiilaa loo socdaa, waxba ha qaylin, afkaa furan. Haddii laga sheego siyaasigaada, siyaasigaada uu qaldan yahay, hadduu dhiiqo galay waa la sheegayaa. Ninka keliya hata Soomaali nadiifka ah oo aan Ethiopian leefleef iyo maxaa la yidhahdaa Imaaraad leefleef lagu aqoon waa Cabdiqaadir Firdhiye. Carabkaasa nin kale Soomaaliha laga soo saaro. Xasan Sheekh arkaysa ugu weyn meesha Imaaraadka Carabta ee diyaaradaha keenayo ka hadli la'yahay, ee Puntland keenay uu ka hadli la'yahay, oo maxaa la saldhigyada waaweyn ka samaystay, hal mar kamuusan hadlin. Marka inkastoo bayaan uu soo saaray macno aan lahayn oo dhahayo caalamka ha ogaada diyaaradaha Puntland yimid, anaga amniga mas'uuliyaddeeda ma qaadi karno oo dhibaatada ay geystaan anaga nooma taala dhahayo, haddana nimankaas dagaal ku jiraan oo buuriya Calmiskaada niman kula dagaalamaya. Haddii cid ay diyaaradahan u adeegsan doonaan in lama garanayo, oo dadaa dhahay SC u adeegsanayaan, SC iyo Soomaali nimanka la yidhahda Puntland heer diyaarad isku adeegsan lama gaarin. Waa arrintaas kama dhexeyso oo fogaanshahaas dheer kama dhexeeyo. Siyaasaduna laisku jijiidaa mogi in heer diyaarada laisku adeegsado SC iyo isku adeegsadaan iyo maxaa la yidhahda Harti dhexdooda ma jirtaa, suuragal maaha. Waa arrin iska barbagaan. Marka barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona, waxaad leenahay fi amaanillah.